Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa markale barnaamijkeena Isdhalaala adigoon isdhaawicin. Maanta waxaan idiin wadaa moisturization aad iyo aad ku caawi doono haddii aad ka cabanayso qaleel fara badan, haar, wejiga inuu ku guduudanayo, duuduub iyo laalaab inaad wejiga ku leedahay, sidoo kale inaad qolof iyo xuub iyo qaleel fara badan aad ka dareemayso wejiga, inay kheyraad fara badan ay kaa saaran tahay, intaba wuu kaa caawi doonaa. Moisturizationkan waa moisturization si yar oo fudud adiga aada u hagaajisan karto, aada iyo aadna kuu caawinaya, skinkaadana skin soft kaaga dhigayo, qolofta iyo qaleelka faraha badanana kaa qaadayo, kaa caawinayo. Nagala faa-iideyso wakaasa, maasha Allah, aada iyo aad ayuu kuu caawi doonaa haddii aada leedahay duuduubka wejiga ku yimaada, laalaabka. Collagen ku siinaya, anti aging ayuu ku siinaya, haartaas iyo drykaas faraha badan wuu kaa caawinaya, wejiga wuu kuu qaboojinaya, guduudkana wuu kaa caawinaya. Nala daawo muuqaalka, nagala faa-iideyso, asxaabtaada kale la wadaag. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayga qaaliga, waa markale muuqaalka la cusub insha Allah. Nala soco oo nala dhameyso muuqaalka. Laabteena yareed ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Muuqaalkana like noogu dhufatay, walaalo kaloo fara badan u gaaro muuqaalkeena. Ugu horeyn sheyga koowaadaan haysta waxaa waaye Nivea cream. Nivea cream waxa uu ka caawin doonaa qaleelka jirka. Haddii aad dry xoogan aad tahay, body and face labadaba waad u isticmaali kartaa. Aad iyo aad ayuuna kuu caawi doonaa, jirkaadana soft jileec aad ayuu kaaga dhigi doonaa. Maanta marka waxaan ka hagaajisan doonaa moisturization ku caawi doono wejigaada, kaaga dhigi doono weji qoyan, qurux badan kaaga dhigi doono ayaan hagaajinayna. Sidoo kale waxaan haystaa waxa ay tahay collagen oil ayaan haystaa. Collagen oilkan collagen way ku siinaysaa, jirkana way ku qoy doontaa, laakiin wax yar ayaa iyada looga baahan yahay oo aad ay u xoog badan tahay. Alaabtan haddii aad qabto qaleyl fara badan, haaro haddii aad wejiga ku leedahay, haddii aad wejiga ka gaduudanayso, wejigaada inuu khayraad fara badan ay kaa saarantahay aad ka dareemeyso, qolof iyo qaleyl iyo waxyaabahaas wejiga inaad ku leedahay haddii aad ka dareemeyso, way kaa caawi doontaa. Waa alaab yar oo maasha Allah tabaarakallah, wejigaadana ku qurux badnaysiinayso, duuduubka iyo laalaabka wejiga xitaa way kaa caawin doontaa. Sidoo kale waxaan haystaa castor oil black Jamaican ayaan haystaa, maasha Allah. Waxa ay leedahay ayadana moisturization xoogan ayay leedahay oo waxa ay kaaga dhigaysaa skinkaada skin aada u jilicsan, glowing skin ayay kusii doontaa. Skinka way ku dhalaalinaysaa waxyaabaha aada isticmaaleyso, waxyaabaha herbalka qusaha iyo marka huruudkii aada marsanayso xitaa waad ku darsan kartaa. In yar ayaad ugu baahan tahay. Skinka way ku dabcinaysaa, waxay kaaga dhigaysaa skin dabacsan, qurux badan, mar walbana smooth ah ayay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Skinkaada marka uu qoyan yahay waxyaabo fara badan ayuu ka nabadgeli doonaa. Marka waa loo baahan yahay inaad moisturization isticmaasha haddii goor waxyaabaha qaar markaad marsanayso in aad markaas iskaga darta waxyaabo kuu qoynayo. Sidoo kale waxaan haystaa waxaa waaye aloe vera gel ayaan haystaa. Aloe verada iyada laftirkeeda waxay leedahay moisturization, jirka way kuu qoynaysaa, body and face labadaba waad isticmaali kartaa, maasha Allah. Moisturizationka wuxuu ka caawinayaa jirkaada inuu kaaga dhigo jir qoyan, iftiimayo, dhalaalayo kaaga dhigo. Qaleelka faraha badanna waxa uu sababaa haar ayuu sababaa. Hadduu jirkaada dry yahay, waxa uu sababayaa haar, wuxuu sababayaa qaleel fara badan, qolof inay kaa kacdo wejiga, xuub aad ka dareemeyso, khayraad fara badan aad ka dareemeyso, wax kasta aad marsatana aad qalaalanta ama si uu basaasiyeysan yahay jirkaada uu abaareysan yahay. Waa muhiim marka inaad isticmaasha waxyaabaha moisturization kale, kareemaadka moisturization kale. Haddii aadan haysanin, in aad isku darsato adiga oo aad hagaajisato waxyaabaha moisturizationka laga helo, inaad isku keensato, aad hagaajisato sidaadan oo kale. Waxa uu kaloo leeyahay markuu maqaarkaada qalalo, uu noqdo qaleel oo qoyaanka uu ka tago, gaduud ayuu sababaa, wuu ku gaduudanayaa, gabowga wuu kugu soo degdegayaa, duuduubka ilaa laabka ayaa kugu badanayo. Marka alaabtan waxay kaa caawineysaa gabowga degdega, laalaabka, duuduubka, miimta, waxyaabahaas oo dhan way kaa caawineysaa. Haarta way kaa qaadaysaa. Haarta waxa ugu badan ee sababa markii xaalad xanuun laga tago waa qaleylka. Dadna xanuun ku yimaada caafimaad ahaan waaye, dadna waxa waaye qaleylka ayaa u keeno. Sheyga kale isticmaala waxa waaye saliida baby oilka. Baby oilka waxay leedahay moisturization xoogan ayay leedahay.
Fatkeedana wuu yaryahay oo saliid oilkeeda markaa wuu yaryahay. Moisturization xoogan ayayna ku siinaysaa. Waxyaabaha aada isticmaaleyso ku isticmaal oo ku darso, maasha Allah. Alaabtan mar walba drykan waxa uu ku keenaya waxyaabo badan, sidaan kuusoo sheegayba. Marka ka taxadar maqaarkaada oo waxaad sameysaa waxyaabaha kuu jilcinayo, kuu qoynayo, qoyaanka kuu siinaya inaad markaas adiga hagaajisato, isku dardarsato. Alaabtan oo kale inaad isku keekeensato, aad sameysato. Body and face labadaba waad isticmaali kartaa. Jirkaada oo dhan haddii aad ka dareemeyso inuu ku qalalan yahay, sidan oo kale ayaad sameysan kartaa. Qaleelka bodyga iyo qaleelka faceka labadaba waad isticmaali kartaa. Haddii aad tahay kiimika iyo haddii aad tahay natural, labadaba waad u baahan tahay moisturization. Qof kasta ayaa u baahan waxyaabaha moisturization kale. Moisturizationka, sidaan kuu sheegay, wuxuu kaa caawinayaa gabowga degdega, inuu maqaarkaada kuu dabacsanaado ayuu kuu sameynayaa. Maqaarkaada marka uu dabacsan yahay, waxyaabo badan ayuu ka nabad qabayaa. Marka sidaan oo kale u sameyso, bodygaada dhan marso, facekaada marso. Bodyga marka xitaa uu ku qalalan waxa uu sababaa xidida ayuu sababaa. Waad aragtay gabdho badan oo xidida ka cabanayo oo mar walbaba waxay ay marsan lahaayeen xitaa xididaha uga baqaayo. Marka maqaarkaada ayaa ah maqaarka qalalan ee dryka ah. Waxaad isticmaashaa oo aad badsataa oo aad xoog u isticmaashaa waxyaabaha moisturization kale ama oil kale. Haddaba kana aniga waan soo dhameeyey, waxaan kusoo shubtay weelkan yariiska ayaan kusoo shubtay.
Adigana sidaan oo kale u diyaarso, weelkaada kusoo shubo. Aad iyo aad ayuu kuu caawin doonaa, wax badan ayaadna ka faa-iidi doontaa.
Oil face haddii aan ahayn, isticmaali karaa? Haa, waad isticmaali kartaa. Oil faceka laftirkiisa marka aad isticmaasho waxyaabaha oil controlka oo aad xoog u badsato, waxa uu bilaabayaa maqaarkaada inuu ku qalalo. Marka uu ku qalalan, wuxuu bilaabayaa duuduub ayuu bilaabayaa ama miim ayaad yeelanaysaa. Marka adigoo iska badinin waxaad isticmaali kartaa weekgii laba jeer ayaad ka isticmaali kartaa. Wuuna ku qoynayaa maqaarkaada, maqaar qoyan ayuu kaaga dhigayaa. Dadka oo skin oilka laftirkooda way u baahan yihiin moisturizationka, way u baahan yihiin moisturizationka. Mar walbaba waxyaabaha aad isticmaalaysa in aad ku darsataa waa ku muhiim. Marka sidaad ila fahanteen ayaan rajeynayaa in aan la wada isticmaali karo, laakiin loo kala badan yahay. Qofka mar walbaba dryka maalin kasta inaad isticmaashaa waa moisturization. Subax kasta ee kuusoo dhalata maqaarkaada waa inaad moisturization u isticmaashaa. Haddii aad tahay dried skin, aad iyo aad kuu caawinaya. Haddii aadan isticmaalin, haar waa kuu diyaar, guduud wejiga, qolof, khayraad fara badan, khaleyl siyaado ah, kuleel ayaad ka dareemeysaa. Marka waa in aad subax kasta marsataa oo aad saarataa wejigaada si ay kaaga caawiso waxyaabahaas aan kuusoo sheegay oo dhan. Mahadsanid muuqaal.